Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Villa Soomaaliya oo hubeynaysa dhallinyaradii ugu badneed oo la siin doono tababaro deg dega si ay ula dagaalamaan Itoobiya, iyo wasiirka gaashaandhigga dalka oo si jees-jees uga jawaabay hadalkii catowga ahaa ee kasoo baxay Addis Ababa. Dhalinyaro kasoo jeeda Dhulmahante oo lagu afduubtay Ceerigaabo, haddaba ayaa lagu tuhumayaa in afduubkaas ay ka dambeeyeen. Siyaasiyiin iyo khubaro dhanka ammaanka oo kula taliyay dowladda federaalka in hal tillaabo ay qaado kadib markii Itoobiya ay ku dhawaaqday inay ka hortegaysa ciidamada Masar ee imaanaya dalka, ciidamadeedana aysan kala bixi doonin Soomaaliya. Puntland oo xaalad amni oo deg dega soo rogtay kadib diyaaradihii dagaalka ee lagu qabtay Garowe, iyo dowladda oo ku dhawaaqday in garoon casri ah laga dhisayo duleedka magaalada Muqdisho. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, sida xoga soo baxaya ay tilmaamayaan, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hubeynaysa dhalinyaradii ugu badneed ee Soomaaliyeed si loogu diyaariyay inay la dagaalamaan Itoobiya haddii ay kusoo duusho waddankeenna, waxaana ay qaadan doonaan tababaro kookooban oo deg dega, kuwaas oo xaaladaha deg dega inay ka hortagaan loosii tababari doono. Dhallinyaradan waxaa lagu biirin doonaa ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya si loo siyaadiyo tirada ciidamada dalka, sidoo kalena loogu diyaariyo ciidamadan xaaladan deg dega haddii ay timaado inay ka caawiyaan waddanka difaaciisa ciidamada dowladda ee hadda diiwaan gashan. Waxaa qorshahan loo xil saaray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo abaabulaya in la kordhiyo tirada ciidamada, islamarkaana tababaro cusub loo diro ciidamo badan si sare loogu qaado awoodda ay ciidamada Soomaaliyeed u yeelan karaan difaaca waddanka iyo ka hortagga damaca guracan ee Itoobiya, iyagoo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed oo la aaminsan yahay dhammaantood hubka ay qaadan doonaan, dagaalami doonaanna haddii Itoobiya ay isku daydo in waddankeena ay kusoo duusho oo ay goosato qayb ka mid ah biyaha iyo beriga waddankeena. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya maruu la hadlayay cutubyo tababar uu u socdo oo ku xaraysan xeryo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxaa si weyn uu ugu nuuxnuuxsaday xadgudubka dowladda Itoobiya iyo tillaabooyinka adag ee dowladdu ay qaaday, waxaana hal arrin uu u sababeeyey in xilligan uu yimaado damac Itoobiya ay isku dayeyso in dhulkan ay ku qaadato. Wasiirku waxa uu sheegay in Itoobiya rajada ay heshiiska kula gashay Muuse Biixi ay gelisay in ay aamintay xilligan in dhallinyarada joogta iyo ciidamada intaba aysan ku jirin dhiiranaan la mid ah ciidamadii iyo shacabkii Soomaaliyeed ee 77-kii dagaalka culus la galay ee jabka xoogan dhabarka u saaray, ayna aaminsan tahay in waqtigan aysan jirin ciidamo badan iyo shacab u dagaalamaya dowladnimada Soomaaliya. Arrintaas ayuu sheegay in dowladdu jawaab deg dega ay tahay inay ka bixiso oo shacabka iyo ciidamaduba ay muujiyaan wadaniyadda iyo sida ay uga go-an tahay in dalkooda ay difaacaan haddii Itoobiyaanku ay isku dayaan waddankeena inay soo galaan. Dhanka kale, wasiirku waxa uu sheegay in dhaqdhaqaaqyada gobolka Awdal ka socda ay jawaab siiyaan xukuumadda Addis Ababa, ayna u muujiyaan inaysan marnabo kusoo xadgudbi karin dalkeenna iyo sidoo kale dhulkeenna intaba. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga waxa uu si jees-jees uga jawaabay hadal catow u muuqday oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Itoobiya, kaasoo ay ku sheegtay inay ka hortegayso qorshaha Masar ciidamo ay ku keensanayso gudaha Soomaaliya, sidoo kalena halis ay ku tilmaantay kubiiritaankeeda Masar ee howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika, iyadoo Soomaaliya ay ka shaqeynayso in gebi ahaanba meesha laga saaray ciidamada Itoobiyaanka ah oo bedelkooda ay isticmaasho ciidamada Masar kadib heshiiskii difaac ee ay wada galeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi. Waxaa wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya uu sheegay in aysan jirin amaba aan loo baahnayn wax catow ah, qof walbana wixii uu beertay uu guran doono, Itoobiyana siyaasadda iyo cadaawadda ay beeratay una ay ka dhexli doonto Soomaaliya, hadalladeedana aysan dheg jalaq u siin doonin. Waxaa wasiirku uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya iyadoo ay leedahay go-aanka cidda ku biiraysa iyo cidda ay ka reebaysa howlgalka cusub ee bedelaya ciidamada nabad ilaalinta ee Midowda Afrika ATMIS, aana waxba looga jixinjixi doonin dowladda Itoobiya oo aan looga garaabi doonin xadgudubkeeda iyo iskudayga qorshayaasha guracan ay ugu soo duushay waddankeena. Addis Ababa qoraalka ay soo saartay waxaa weli ay ku andacoonaysaa in ciidamadoodu dhiig ay u hureen Soomaaliya oo tiro fara badan oo ciidamadooda ka mid ah gudaha Soomaaliya lagu dilay iyagoo xasiloonida ka shaqaynaya. Hase yeeshee Soomaaliya ay hadda gacansaar la yeelatay waxay ugu yeertay shabakado oo ay ula jeedo dowladda Masar oo heshiis difaac kula jirta dowladda federaalka.
Dhanka kale, waxaa dowladda Soomaaliya ay war cusub ka soo saartay, faahfaahin ay ka bixisay qorshaha ciidamada Masaarida ah ee waddanka la keeni doono iyo ujeedada rasmiga ah ee laga leeyahay. Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya magaalada Qaahira ee xarunta dalka Masar, Cali Cabdi Awaare, ayaa ka hadlay qorshaha ay ciidamada Masaaridu ugu biirayaan howlgalka cusub ee nabad ilaalinta kadib heshiiskii dhacay. Danjiraha ayaa sheegay in ciidamada Masar ay noqon doonaan kuwa ugu horeeya ee ku biira howlgalka cusub, aysana xukuumadda Qaahira sinaba uga labalabayn doonin taageerada ay siinayso dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Masar waxay noqon doontaa dalka ugu horeeya ee ciidamada cusub ee howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika geeya Soomaaliya. Weligeedna kama labalabayn taageeradeenna, ayuu yiri danjiruhu. Waxaa danjiruhu uu xusay xiriirka qotada dheer ee ilaa faraaciinta soo tixnaa ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Masar, isagoo sheegay in ay boos muhiima ciidamadan u biixin doonaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana kaalin muhiima ay ka qaadan doonaan ka shaqaynta nabadda iyo xasiloonida. Si kastaba, ciidamadan waxa uu tun ay ku yihiin dowladda Itoobiya oo cabsi xoogan ka qabta in Masar ay uga soo duusho gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay weeraro culus ku qaado fariisimaha ciidamada Itoobiyaanka ay ku leeyihiin gudaha waddankeena. Dhanka kale, waxaa Itoobiya cabsi xoogan ay ka qabtaa haddii ay isku adkayso gudaha Soomaaliya oo ay isku dayda inay ku adkaysatay ciidamadoodu inaysan ka bixin gudaha dalkeena kadib markuu dhammaado muddoxilaadka ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS, ciidamada ugu horeeya ee loo isticmaalo saldhigyadooda in lagu weeraro inay qayb ka noqon karaan ciidamada Masaarida, maadaama madaxweyne Cabdifataax Al Siisi iyo dowladda Itoobiya dagaal culus uu ka dhexeeyo, suurtagalna ay tahay in Soomaaliya ay u isticmaasho weeraradaas inay ka qayb qaadato xukuumadda Qaahira. Si kastaba, xaaladda gobolka ayaa u muuqatay mid sii qasmaysa, islamarkaana Itoobiya hadda waxay muujinaysaa cabsi weyn oo ku aadan inay burburaan qorshayaasheeda, iyadoo isku dayeysa inay marin habaabiso xiisada gobolka iyadoo ay ka abuurtay oo ay u saarayso dowladaha Soomaaliya, Masar in iyagu ay abuurayaan xiisad Bariga Afrika ku baahda. Dhammaan dowladaha caalamka iyo kuwa Bariga Afrika dhaca intaba ayaa usoo jeedinaya Addis Ababa inay ka laabatay heshiiska gardarada ah ee la gashay madaxweynaha Somaliland, islamarkaana meesha ay ka saarto qorshaha ay ugu soo xadgudbayso madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed si xaaladda loo dejiyo. Qaramada Midoobey, Midowda Yurub, Midowda Afrika iyo ururo kale oo caalami ah ayaa Addis Ababa si cad ugu sheegay in tallaabooyinka ay qaaday dhammaantood ay yihiin kuwo xadgudub ah, waxaana sidoo kale hadda cabsi xoogan dhinacyadu ay ka muujinayaan inay burburaan wadahadalada garwadeenka Turkiga uu ka ahaa ee loo ballamay in la aado bisha Sebtembar. Waxaa suurtagala in dowladda federaalka Soomaaliya ay soo saarto war rasmi ah oo ay howlgalladaas amaba wadahadaladaas gebi ahaanba uga baxayso haddii Itoobiya tillaabooyinka ay qaadayso ee gardarada ah aysan joojin. Dhanka kale, quburada dhinaca siyaasadda iyo kuwa ammaanka ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay u direen tillaabooyin ay tahay inay qaado si meesha looga saaro xadgudubka dowladda Itoobiya iyo damaacigeeda biyaha Soomaaliya, kadib qoraaladii kasoo baxay Addis Ababa ee ugu dambeeyey kii xalay ay baahisay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya. Cabdiqafaar Wardheere oo ka faallooda arrimaha caalamka kuna nool gobolka Virginia ee dalka Maraykanka, waraysi uu bixiyey oo uga hadlay xaaladda sii kordhaysa ee la xiriirta arrimaha Soomaaliya Itoobiya, wuxuu ku sheegay in hanjabaadda Itoobiya ay soo saartay ay abuuri karto colaad hor leh, sidaas daraaddeedna loo baahan yahay in Soomaaliya ay baraarugto oo heegan buuxa ay gasho. Waxay noqon kartaa in Itoobiyaanka ay yidhaahdaan annaga Soomaaliya wax badan baan gelinay oo waan ku duulaynaa, wixii hadda ka dambeeyana cadow ay u arkaan oo ay ciidamadooda iyo waxyaabahooda kale kala baxaan. Marka meeshaas waxaad moodaa in loo baahan yahay in Soomaalidu si fiican u baraarugto oo ay uga baaraandegto ugana fiirsato xaaladaha kala guurka iyo damaca Itoobiya, ayuu yidhi Cabdiqafaar Wardheere. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in Itoobiya ay isku dayeyso in Soomaaliya ay kala qoqobto iyadoo adeegsanaysa siyaasad soona maraysa dowlad goboleedyada dalka ka jira. Waxay isku dayeysaa in ay Soomaalida cadaadis saarto oo ay bilowdo inay u kala dab qaado amaba ay dhex gasho maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya si isku dhacyo siyaasadeed ay u keento ugana faa'iideysato xaaladda kala guurka ah ee qaar ka mid a maamulada ay ku jiraan, ayuu yidhi. Dhinaca kale, waxa uu soo hadal qaaday in dowladda federaalka Soomaaliya dhankeeda looga baahan yahay inay qaadato istaraatiijiyad xooggan oo lagula dagaalamayo Itoobiya loogana hortegayo qorshayaasha ay damacsan tahay. Sidoo kale, Saabid oo ah guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir kana mid ah hogaamiyaasha axsaabta siyaasadeed ee dalka ka jira, qoraal uu soo saaray ayuu ku yidhi: hasha geela iyadaa cunaysa, iyadaana cabaadaysa. Itoobiya iyadaa xasarad ka abuurtay Geeska Afrika, haddana u muuqata kicin xiisad kale oo hor leh mid ku dhiiranaysa.
Cawaaqib xumada ka dhalatana Itoobiya ayaa qaadaysa. Soomaaliya iyada khiyaar u leh dal kasta oo noqon doona amaba ka mid noqon doona howlgalka cusub ee ciidamada bedelaya nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS. Si is ogol ah ayayna xeerarka caalamiga ah ku shaqayn karaan. Waxaan ugu baaqayaa hogaanka dowladda federaalka Soomaaliya inaysan dhayalsan warqadda Itoobiya oo laga akhrisan karo marmarsiyo duulaan, waana in si dhab ah loogu diyaargaroobo tillaabo kasta oo Itoobiya ka timaada dhankeeda, ayuu yidhi Saabit. Si kastaba, dhammaan siyaasiyiinta iyo khubaradu dhinaca ammaanka ah waxay ka digayaan in Itoobiya hadalkeedii ka soo baxay uu muujinayo inay qorsheynayso duulaan culus oo ay kusoo qaado Soomaaliya, arrintaasna ay u marmarsiyoonayso oo qoraalkeeda si maldahan looga akhrisan karo. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dabley hubaysan ayaa magaalada Ceerigaabo waxay ku afduubteen dhalinyaro kasoo jeeda beesha Dhulbahante oo ka mid ahaa dhalinyarada degan magaaladaas, kuwaasoo ilaa iyo hadda aan la garanayn meel ay jaan iyo cirib dhigan. Dhalinyarada la afduubtay ee Dhulbahante ayaa tiradooda waxaa lagu sheegay afar, waxaana lasoo wariyey in qaar ka mid ah ay ka yimaadeen magaalada Laascaanood, kana mid ahaayeen dhalinyaradii kasoo dagaalantay magaalada Laascaanood ee difaaca ka galay magaaladaasi ay ula dagaalamaan ciidamada militariga Somaliland. Waxaa loo badinayaa in dhalinyaradaasi ay afduubteen ciidamada Somaliland, maadaama oo ay jiraan qaar garanayay dhalinyaradaas. Xogaha soo baxaya waxaa intaas ay kusii darayaan in dhalinyarada xoog lagaga kaxaystay goob ay ka casheynayaan oo ku taala gudaha magaalada Ceerigaabo. Afduubka dhalinyarada ayaa xiisad kale wuxuu kasii abuuray magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada gobolka Sanaag, iyadoo beelaha Garxajis iyo Dhulbahante ay isku hub aruursanayaan iskuna hor fadhiyaan deegaanada ay wada degaan. Xaalka Ceerigaabo ayaa wuxuu yahay mid aada u kacsan, waxaana shirar abaabulan oo albaabadu ay u xiran yihiin ay u socdaan, sida xogaha aynu ku helayno madax dhaqameedka beelaha Muuse Ismaaciil ee Garxajis iyo sidoo kale Naale Axmed ee Dhulbahante, kuwaas oo ay u badan tahay in ay nabad qaadan doonaan amaba arrintan xal ay ka gaari doonaan haddii la isfahmo oo la keeno dhalinyaradaas la afduubtay. Haddii kalena waxaa laga digayaa dagaallo qarxi kara. Magaalooyinka Hargeysa iyo Laascaanood waxaa ka kala baxay wafuud ay kala hogaaminayaan guddiyo iyo sidoo kale garaado, kuwaasi oo ku baxay sidii xaaladda loo qaboojin lahaa. Madax dhaqameedka Garxajis iyo garaadada gobolka Sool ayaa lagu wadaa in ay wada hadallo yeeshaan, arrintanna si hoose loo xaliyo, maadaama dhaqanka labada beeloodba ay sheegeen inaysan xilligan dagaal kala doonaynin. Waxaa xogaha soo ifbaxaya intaas ay kusii darayaan in sidoo kale lagu wado in garaadada Sool iyo madax dhaqameedka Garxajis ay ka wada hadlaan maxaabiista ku xiran magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Si weyn ayaa isha loogu wada hayaa xalka iyo halka ay ku dambeyn doonaan dhallinyaradaas la sheegay in laga afduubtay magaalada Ceerigaabo oo ilaa iyo hadda aan la haynin meel jaan iyo cirib ay dhigaan, hase yeeshee la aaminsan yahay in ay gacanta ku hayaan ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland. Magaalada Ceerigaabo iyo deegaano kale oo ka mid a gobolka Sanaag waxaa ka taagneed xiisad culus, iyadoo dad badan halkaas lagu dilay. Xaajaduna waxay u muuqataa mid faraha kasii baxaysa, waxaana dilalka qorshaysan ee halkaas ka dhacay loo arkaa in ay abaabulayso Somaliland oo madaxweynahooda uga dhawaaqay safarkii uu ku marayay deegaanadaas in ay dib ula wareegi doonaan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool oo weeraro culus ay qaadi doonaan. Somaliland dhankeeda arrintaas way iska fogeysay, oo waxaa xiisada ka taagan gobolka Sanaag ay u saarisay inay ka dambeyso dowladda federaalka Soomaaliya oo ay sheegtay inay adeegsanayso madaxweyne ku-xigeenka, waa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowlad goboleedka Puntland Karaash, kaas oo isna soo gaabiyey safar uu ku marayey gobolkaas kadib markii uu sheegay in xaalado amni oo halis ah ay soo kordheen. Sida Somaliland ay sheegtay, qaar ka mid a ilaalada Karaash ayaa dilal ka geystay gobolka Sanaag, waxaana ay tilmaameen in ay sidoo kale qorsheynayaan weeraro kale oo culus inay gobolka ka geystaan. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Puntland ayaa soo rogtay awaamiir culus oo ay siisay ciidamadeeda kadib diyaaradihii lagu qabtay magaalada Garowe, kuwaasoo ahaa nooca qaraxyada xambaara. Sidoo kalena ay jirta cabsi laga qabo in weeraro kooxa argagixisa ay ka geystaan magaalooyinka Garowe, Gaalkacyo iyo kuwo kale oo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee Puntland ay maamusho. Taliyaha ciidamada booliiska dowlad goboleedka Puntland oo ku sugan waqooyiga magaalada Gaalkacyo ayaa la kulmay saraakiisha amniga gobolka Mudug, isagoo kala hadlay arrimaha ammaanka ee gobolka iyo xaalad deg degaho ay tahay in loo diyaargaroobo. Taliyaha ayaa ugu horreyntii bogaadiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Mudug, kaas oo lagu qabtay xubno ka tirsan kooxda AS, sidoo kalena lagu dilay kuwo kale oo xukno dila lagu fuliyey gudaha Gaalkacyo.
Sidoo kale taliyaha ayaa ku amray dhammaan hay-adaha ammaanka inay laba jibaaraan howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka si looga hortago weeraro kooxaha argagixisada ah ay ka geystaan Puntland. Waxaa intaas uu kusii daray in la howlgelin doono ciidamo isku dhaf ah oo howlgallo ka bilaabi doona Gaalkacyo si loo xoojiyo ciidamada halkaasi ku sugan. Amarka la siiyey ciidamada Puntland ayaa kusoo aadaya iyadoo dhowaan magaalada Gaalkacyo lagu qabtay diyaarado daroon ah, kuwaas oo sida la sheegay loo waday koonfurta dalka. Diyaaradahan waxay ahaayeen kuwa duuliya la-aanta xambaara qaraxyada madaxyadooda, lana qorsheynayay in xarumo muhiima lagu weeraro. Muddooyinka dambe Puntland ayaa xoojisay amniga deegaanadeeda, waxaana gacanta ay ku dhigtay shabaabkii ugu badnaa oo qaarkood dilal toogashaa lagu fuliyey, kuwo kalena waxay ku jiraan xabsiyada deegaanada dowlad goboleedkaas iyagoo xukun sugayaal ay qaarkood yihiin. Puntland kadib markii 10 ruux oo ka tirsan kooxda AS ay ku toogatay magaalada Gaalkacyo, waxaa soo gaaray digniino culus oo uga imaanaya kooxda, kuwaasi oo ahaa inay weeraro qorshaysan kooxdu ka fulin doonto caasimada dowlad goboleedka Puntland iyo magaalooyin kale oo Boosaaso iyo Gaalkacyo laga xusay. Puntland dhankeeda waxay bilowday diyaargarow xoogan oo looga hortegayo qorshaha kooxda iyo weeraradan uga imaan kara ay doonayaan inay ugu argoostaan dilka 10 xubnood oo ka tirsan ee lagu toogtay magaalada Gaalkacyo. Dhanka kale Puntland waxay xoojinaysaa oo ay sare u qaaday dhaleecaynta iyo sidoo kale beeninta hadalla ka soo baxay hay-adda UNICEF ee Qaramada Midoobay, kuwaas oo sheegay inay caruur ahaayeen xubnihii ka tirsanaa kooxda AS ee lagu toogtay magaalada Gaalkacyo. Waxaa fariin rasmi ah Siciid Cabdulaahi Deni u diray hogaanka hay-addaas, iyagoo sheegay in ay keenaan caddaynta iyo sidoo kale waxyaabaha muujinaya in ay caruur ahaayeen oo aysan qaan gaarin dadkii lagu dilay magaalada Gaalkacyo ee badankood lasoo xiray 2018-kii, kuwaas oo qaarkood kooxda ku biiray 2016-kii, muddo 8 sano ahna uu dagaalamayay. Si kastaba waxaa isha lagu wada hayaa dhaqdhaqaaqyada xooggan ee sii socda, waxaana suurtagal ah xaaladaha amni ee Puntland laga soo warinaya haddii ay sii adkaadaan in gebi ahaanba bandow lagu soo rogo magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Ugu dambeyntiina dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada dalka laga dhisayo garoon casri ah, kaas oo looga maarmi doono isticmaalida garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo dowladdu ay ku dhawaaqday in qaadkiisa uu ku yaraaday, sidoo kalena uu xamili waayey sistamyada caalamiga ah ee garoomada diyaaradaha loogu talagalay. Hay-adda duulista rayidka ayaa sheegtay in garoon qiyaastii 35 kilomitir duleedka ka ah magaalada Muqdisho loo guuri doono, halkaasna laga dhisi doono garoon casri ah oo la jaanqaadaya garoomada kale ee caalamka, islamarkaana la keeni doono dhammaan agabyada loo baahan yahay. Waxaa garoonkaas uu yeelan doonaa 2 ilaa iyo 3 runway si looga maarmo halka wado amaba halka dhabe ee laga isticmaalo garoonka Aadan Cadde, iyadoo maareeyaha hay-addan oo la hadlay warbaahintu uu sheegay in halkii marba hal diyaarad ay ka duuli karto garoonka, hal midna ay soo degi karto, balse garoonkaas casriga loo diyaarin doono in dhowr diyaaradood isku mar ay kacaan, kuwo kalena isku hal xilli ay soo degaan. Waxaa sidoo kale uu sheegay qalab casri ah oo dowladdu ay keensatay in garoonkan uu xamili waayey yaraantiisa awgiis, hase yeeshee garoonkaas kale looga faa'iidaysan doono lagana dhigi doono mid casri ah oo ka mid ah garoomada ugu horumarsan qaaradda Afrika. Waxaa sidoo kale uu carabka ku adkeeyey in inka badan 10,000 oo dhalinyaro ay u shaqo tegi doonaan garoonka cusub ee laga dhisayo duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kaas oo sida uu tilmaamay noqon doonaa mid ka mid ah garoomada caalamka ugu habaysan amaba ugu qaabdhismeedka fiican. Si kastaba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa toddobaadyadii lasoo dhaafay ay xoojinaysay arrimaha ku aadan duulimaadyada iyo sare u qaadista awoodda u leedahay maamulka hawada dalka, waxaana ay ku dhawaaqday hay-adda in 100% ay gacanta ku hayso hawada Soomaaliya oo aysan jirin hal diyaarad oo kusoo xadgudbi karta. Maareeyaha waxaa sidoo kale uu ku faanay in dowladdu ay ku guuleysatay in ay amaradeedii dhaqan geliyaan shirkadaha diyaaradaha Ethiopian Airlines iyo Fly Dubai, isagoo xusay in Etoobiya madaxdeedu ay la soo hadleen hay-adda duulista oo isku dayeen inay gorgortan kala galaan dowladda federaalka Soomaaliya qorshaheedii ahaa inay ka saaraan magacyada magaalooyinka Somaliland magaca Somaliland ee duulimaadyadooda ay ugu aqoonsadeen, taasi oo xadgudub ahayd. Waxaase uu sheegay in si cad ka hay-ad ahaan ay ugu sheegeen in marnaba aysan gorgortan arrintaas ka geli doonin, sidaasna ay ugu qasbanaadeen diyaaradda Ethiopian Airlines maamulkoodu in amarka ay fuliyaan. Sidoo kale waxa uu sheegay maareeyaha hay-adda duulista rayidka xukuumadda federaalka Soomaaliya in ay dalbadeen qalab casri ah, kaas oo ka saacidaya maamulka hawada, islamarkaana la jaan qaadi doonaa nidaamyada casriga ah ee dunida, isagoo carabka ku adkeeyey in habka cusub ee satellite-ka ee dowladda u guurtay wax badan uu ka saaciday.
Guud ahaan intaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garaa saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Alla, dambe ammaano Alla dambe.